Hadda Maraykanka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay nimankan Falastiin la yidhaahdo haddii dhul ay leeyihiin aan loo oggolaanin, Bariga Dhexe iyo adduunku nabad ahaan maayo. Ee dhul uu leeyahay ay leeyihiin ha loo oggolaado, yaa ka keenay? Waa tii un moogtahay. Waxaa la yidhi habar dugaagoo meel wax ku qaybsanaysa yaa waxaa la yidhi libaaxa meeshaanu fadhiyaaye, bal neefkaan inoo qaybiya. Markaasaa ninka dhurwaha waa nin damac badane, wuxuu yidhi intana libaax ha la siiyo, intana ha la siiyo dawacada, intana aniga ha la siiyo. Waxbuu kala qayqaybiyey. Halkaa markuu maraayo yaa libaaxa intuu ku xanaaqay yuu dharbaaxa isha ku dhuftay. Ishii oo soo dhacday ayaa hilibkii isku soo celiyey. Markaas hadda dib ha loo qaybiyo, taas hore way xumaatee. Dawacaa la yidhi qayba adugu. Waxay tidhi waxaan hiliboo la isku soo celiyey dhammaan waxaa iskale abow libaaxa iskale, inta kale ha iska raalli ahaadeen. Libaaxa wuxuu yidhi cadaaladda yaasaan kuu baray? Waxay tihi isha ka laalaada waraabaha ayaa cadaaladda i bartay. Marka hadda waa sidii oo kaleo Falastiin waxa loo oggolaado maxaa ka keenay Maraykanka? Markii hore muxuu u dhihi waayey maalinkii koowaad ay wax dhaceen, war dagaalka ha la joojiyo Falastiin, wixiina waa diyaar? Wuxuu yidhi anna waa idinla jiraa. Waa sida hadda Qur-aanka akhrinayna shaydaankii oo kale, izayna lahum ashaydaanu acmaalahum waqaala laa ghaaliba lakum min annaas wa innii jaarun lakum, anaa idinla jiray socda. Haye, wuu la jiray. Wuxuu keenay wax kasta oo uu keeni karay, hubkii ugu dambeeyuu keenay. Wuxuu filaayey in Xamaas la tirtiri karo, maxaabiista ay hayaanna si nabad ah lagu soo celin. Oo see lagu soo celin? Kii haystay haddaad tirtirto, so ayagana la tirtirmi maayaan, xataa caqli male. Waa sidii Nebi Yuusuf ku dhacday oo kale. Kuwii la socday Nebi Yuusuf walaalihii intay qamiiskiisii dhiig soo marmariyeen yay odaygu u keeneen. Markaasna waxay dhaheen meelaan ku ciyaaraynay, waraabihii ayaa gadaashaana imaaday, Yuusuf waraabe ayaa cunay, waa ka qamiiskiisiina, wajaahu calaa qamiisihi bidamin kadibin, waa ka dhiigiisi. Intuu saa u fiiriyey wax gudgudan ay soo mariyeen ayuu arkay. Yaa wuxuu yidhi waraabahan alla dulqaad badanaa waraabahan. Wiilkiina wuu kala baxay, qamiiskiina meel kamuuna jeexin. Weligay waraabo lamida ma arki waraabahaas. Marka yani dadkan waan dhammaynaynaa, maxaabiista ay hayaanna waan ka soo celinaynaa, ayagana waan dhammaynaynaa. Bal dadka meel isla jooga haddii la dhammayso isla dhammaan maayaan? Maya, Xamaas la dhammaynaa, maxaabiistana waa laga soo celinaa. Haye, ha laga soo celiyo. 100 maalmood ka badanaa ka soo wareegtay, hal xaboo la soo celiyey ilaa shuruudii muqaawamada ay ogolaatay ma ogiye oo xoog lagu soo furtay. Meel kasta Google-ka gal, internetka ka baar, hal xabo oo la soo celiyey ma jirto. Haddana saasay taagan, waxay leeyihin hal xabood soo celin doontaan ma jirto ilaa ogolaansho annaga aan ku soo celinna ma ogiyin. Marka waxay joogaan marxalad quusasho ah. Marka halkaas maxaa ka dhacay? Waxay fuliyeen dadkaasi idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, sugnaada, wadkuru llaha kaiiran, Ilaahayna in badan xusa. Maxaa yeelay Ilaahay awooddiisaa lagu socdaa oo Xamaas iyo muqaawamada ciidamo badan iyo hub badan iyo ma aha, waa Ilaahay dikrigiisa. Ku yar ay soo daayeen oo kuwii horey loo kala bedeshay ka mid ah yaa la waraysto. Waxaa li meesha waxaad ka soo baratay noo sheeg. Markaas wuxuu aan ka soo bartay subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar ayaan ka soo bartay. Meelaan fadhinaa subxaana Allah, alxamdulilah ayay i bareen. Mar wuxuu yidhi tusbaxay isticmaalayeen, sibxa ayay isticmaalayeen. Waa culamo wardinaysa moogtahay, wadkuru llaha kaiiran waay, subxaana Allah, alxamdu lilah. Marna wuxuu yidhi farahooda isticmaalayeen oo ilaalaabayaan, subxaana Allah, alxamdulillah, wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Maxaa ku xigo lagu guulaystaa? Athabaat iyo dikriga Ilaahay, waadiicu llaha warasuulah, iyo diinta oo lagu toosnaado, Ilahay dartii loo dagaalamo, waadiicu llaha warasuulah. Midda kale, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Halkan waxaa aan rabaa inaan ka muujino ummaddeenna Soomaalida. Hadda waxaa taagan Soomaali ma kala gogo'aysaa mise way wada jiraysaa? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Soo su-aalanaysa ma dhaho. Waxaan fiirinaynaa diinta Islaamku dad muslima inay wada jiraan iyo inay kala tagaan maxay ka tiri, maxay ogoshahay? Waajib waxay ka dhigtay diinta Islaamku ummadda Islaamka inay wada jiraan inay waajib tahay. Waa waajib, haddaa sunno ma ah in la wada jiro, waajib waa waajib. In la kala googo'ana waa dembi, lama kala googo'i karo. Ka waran marka qofkii dadka ugu yeedhaaya war aan wada jirno, wuxuu ku taagan yahay alamru bilmacruuf. Maxaa yeelay in la wada jiro waa macruuf, aan kala googo'nana waa munkar. Marka qofkii ugu yeedhaya ummadda Soomaaliya aan kala googo'no, macnaheeda munkaru dadka ugu yeedhaya waay. Macnaha munkar in la isugu yeerana ma bannaan tahay? Ma bannaano. Munkar in la isugu yeero ma bannaano. Saas daraaddeed waa in la wada jiro.
Okay, maxaa loo wada jiraya? Ma iska kala taga haddii la rabo? Haddii la kala tago maxaa dhacaya? Haddii la kala tago waxaa dhacaya qolo walba meesheeda ayaa lagu cuni doonaa. Marka dadka cuqalada waxaa laga rabaa in la yidhaahdo, war adigu ma isku filan tahay? Keligaa haddii lagu daayo ma isku filan tahay? Maya, iskuma fillo. Kan kale ma isku filan yahay? Maya. Innagoo wada jirno oo Soomaali oo dhan wada ah ayaa ummadaha kale ee colaadadu inagala dhexeeyaan way inaga badan yihiin. Haddii Soomaali o dhan la isku wada dara, xataa meel kastoo joogaan, kuwa saddexda maqan iyo labada dhinaca soo jirta, shantii Soomaaliyeed oo dhan oo la isku daray way inaga badan yihiin. Haddii la kala googooyo, marka hore waa loo kala googooye, haddana lasii kala googooyo, yaa waxaas ka shaqaynaya? Ma dad muslima ka shaqaynaaya oo ina kala wada? Hadduu jiro qof muslim oo saas jecel oo ka shaqaynaaya, ha ogaado wuxuu ka shaqaynaya wax Ilahay raalli ka yahay ma ah. Ilahay wuxuu raalli ka yahay dadka muslimka ah inay walaalo yihiin, inay isla jira. Almuminu, nabig wuxu sal ly slam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih. Odayga xakiimkaa wiilashiis markuu la dardaarmaya wuxuu ku yidhi, ula intuu dhiibay 10 ulood, bal ushaan jebi. Wuu jebiyey tobankoodii. Mid kasta ushiisii markii la yidhi jebi, wuu jebiyey. Waxaa la isku soo celiyay, 10 uloodaa la keenay. Markaas adoo isku duuban ayuu mid u dhiibay, wuxuu waayahay jebi. Markaasuu isku day, wuu jebin waaye. Kii kale loo dhiibay, wuu jebin waaye. Hadday markay hal hal ulood ahaayeenna, mid walba tii loo dhiibay bash ayuu si tartiiba u siiyey. Markaasaa gabay lagaa leef waxaa leeyihi: ta'ba alcisiyu ida ijtamacna takasura wa ida iftaraqna takasarat aaxaada. Ta'ba alcisiyu, uluhu way diideen, ushu ma ogolo. Ida ijtamacna, haddii ay isku imaadaan tobanka ulood, haddii la isu keeno, ta'ba alcisiyu ida ijtamacna takasuran, ma la jebin karo, inay jabto way diideen. Wa ida iftaraqna, hadday kala tagaan oo mid mid loo kala dhigana, takasarat aaxaada, mid miday u jabaayaan, bash bash bash. Marka Soomaaliyeed, mid mid yaan laynoo jejebinine, ulaheenna aan isku duubanno ayay arrintu taagan tahay. Saasaan sharaf iyo qiimo ku leenahay. Qur'aankuna saasuu Ilaahay leeyahay, wactasimuu bixablillahi jamiican. In la kala furfurtana Ilahay muxuu dhahay? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddaad kala furfurataan, riixukum, awooddiina soo lama dhaho. Laakiin waxaan idinku miisaalinaya awood. Hadda riix haddii la yidhahdo, kelimatu riix maxay tahay? Waa aaryo. Riix waa dabayl. Watadhaba riixukum, aaryadiinaa tegaysa. Aarya maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa baabuurka afar shaaguu leeyahay. Shaaga afarta uu ku socdo baabuurku haye, maxaa ku jira shaaga oo baabuurkan hayo oo uu ku soconaya? Aaryaa ku jirta. Oo markii maalan uu aaryada ay ka baxdo, maxaan dhahnaa? Wuu banjaray. Maxaa samaynaya marka? Goomistaha kuugu soo dhow waxaad leedahay iigu qabo. Muxuu kugu qabanayaa? Aarya iigu dar. Aaryuu kuugu daraayaa. Markii aarya lagu daro, baabuurku wuu soo kacaya, lugtii way fiican tahay, wuu hagaagsan yahay. Soomaaliya haddaan nahay marka, maxaa inagu dhacay? Afartii lugood oo sidaas oo baabuurku ku soconayay mid walba meeshii aaryadii celinaysay aa laga bixiyey. Maxaa dhacay marka? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, aaryadiini way baxdaa layidhi. Haye Soomaaliya, aaryada way baxdae, socbaan marka. Hal gobol oo Soomaaliyeed oo socday soo sheega. Mid walba meeshiisuu ku banjansan yahay, wuu banjarsan yahay mid kasta. Goomiistayaasha yaa waaye? Waxaa rabaa culimmada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaan intay isu imaadaan baabuurka in la aariyeeyo, kuwa aaryada ka bixinayana loo caqil celoo yidhahdo Ilaahay ka cabsada, baabuur in la aariyo bixiyo oo dad rakaab ah oo musaafir ay saaran yihiin ma bannaano. Baabuurka dadka ha dhaqaajiye, joojiye aarya bixinta. Iyo maya, waa aarya bixine. War adeer, waa aarya.